Bismillahi raxmaan. Horta aniga dawladda uma shaqeeyo, dadka dhaqaale ka raadsadana ma ihi. Sidoo kale Puntland uma shaqeeyo, dhaqaale kama raadsado.
Waa tahay.
Labadana mustaqbalka dhow inaan shaqo ka raadsado dan igama hayso. Haddaa usoo noqdo mawduuca Puntland, waxaad umalaysaa inay u dhaqmayso sidii dawlad dawlad kale la macaamilayso. Shan maamul goboleedaa jirto marka Somaliland aan dhinac iska dhigno. Inta ayna hadlin Puntland mar kasta iyadaa eed sheegato. Waxaad xusuustaa Garoowan, Garoowa two, kan dawladdii timaado, hataa hadday iyagu ra-iisul wasaare ka yihiin ama madaxweyne ka yihiin, waxa badanaa su-aalo waxay la yimaadiin ah nalama tixgelin, nalama yeelin. Maamul goboleedyada kale jira isku xuquuqay yihiin. Ma qaylin. Haddii iyada teeda la yeelo, waxaa imaanaysa mid kalena inay tira ana teyda hala yeelo, oo xataa labada dan ay iska hor timaado. Tan kale, arrimaha dibadda nala kalama tashan. Arrimaha dibadda maba aha sharciga in lagala tashado. Waxyaaba exclusively ay xaq u leedahay dawladda dhexe oo keliya waayo. Haddii lagala tashanayo, Puntland dada ugu jiro arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda waa reer Puntland, aqalka sare waa joogaan, baarlamanka waa joogaan. Dadkaas ku dhex jira dawladda ee iyaga masalay ahayd inay ka hadlaan, ee iyada inay gooni u istaagto ay uga hadasho waa khalad kale. Inay waxa ay qabto usoo dhiibto wakiiladeeda dawladda ugu dhex jiro. Laakiin eedayn joogta ah, waxaa hadalka saaxiibkay ku jirtay, waxay la wadaagaysaa oo kelmaddu isticmaalay waayo aragnimada ay dheer tahay gobollada kale. Si haddii loo fiiriyo lixdameeyadii markaa xusto xorriyadda marka la qaatay, ra-iisul wasaare, madaxweyne, ra-iisul wasaare kulli wuxuu ka imaanayay Puntland. Taliyaha booliska wuxuu ahay Puntland, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ahay Puntland. Xagga gobollada shaqaaluhu in la aado waa ka carari jireen, gobolla dhibay dhib badan ka jiray eed xaaladooda nolosha inay wanaagsaneen, kulli waxay imaan jireen dawladda dhexe, involved ay ku dhaqdeen. Hadda markii dagaalada sukaa ay dhaceen, Puntland dhulkay ku noqdeen, waa camireen, waa dhiseen. Laakiin weli waxaad umalaysaa riyadii lixdankii inuu ku halqabsanayo, leeyahay waa uga horeynaa dadka kale dawladnimada. Maaha inaad dadki kale, dadka dawladnimada waa la wada bartay, waa la joogay. Dawladnimada haddaa uga horeysa, xataa cilmi walaalaha aad ku kaalmaysa inay naqatay eed maana ma aha inaad tiraa aniga haddaan leeyeelin.
Ma waxaad naqdinaysaa Puntland dowladnimo marka la yidhaahdo 24 sano oo nabadgelyo iyo xasilooni iyo maamul uu ka jiray aysan gobollada kale inta badanna burburkii dalka dartooda ay meelo badan xasilooni darro darteed aysan fursadaha noocaasa helin?
Maya.
Taa miyaad inkiraysaa, professor?
Maya, tan miyuu ku halqabsanaa mase tii hore ilaa lixdanka ku halqabsanaa?
Puntland buu yidhi, marka lixdankii Puntland ma jirin.
Maya, gobolkaa jiray, laakiin bariyaa jirta oo hadda Puntland hadii lagu sheega oo gobolka bari la dhihi jiray, soo ma? Yaroo Mudugaa raacday, waa isla inta. Maaha gobollada kaleo weli Somaliland kuwa jiro doodu ka taagantay iyo runta isu sheegna iyo qayb yaroo Mudug ah marka laga reebo, ex gobolka Majeertinya la dhihi jiray lixdankii waaye.